Sharma Boy aabihii inaad tahay ma hubtid, sababtoo ah naftaada waxaa kaa muuqato Cabdicasiis oo khayr mas-uulnimo. Maxaa yeelay cunugii xitaa markii uu dhashay magacii loo bixiyey ma xasutid.
Magaca baraada marka cunugaan la dhalay, maamada ay imaadee ayadoo marka dhibaateysan, lacagaasi ilaa naxariisto, ma fahamtee? Markaa ka bacda dagaalkaa dhacay, anaa waa soo baxay.
Muuqaal ahaan lagaama yaqaan wallah. Haddaa Ilaahay ka boqo, bil Ramadaan waaye. Adiga iyo adiga Sharma Boy in lagaa jeexaa loo maleeyaa, maba lagaa yaqaano dhinac kastaba, laakiin adiga wax kaa qaldan yihiin.
Ma walaa baraa, ana marka waa soo baxay, intaa imaaday meesha, intaan joogay ilaa waqtigaas.
May aad joogtid, laakiin cunuga maxaa u bixisad, maxaa ula baxday?
Ama waa ii imaada anayada marka magaca kale ii sheegtay, laakiin magaca nololeena Maxamed ay tiri bas. Halka anaa magac u bixinana, waa isqabanayna, dagaalkaa dhacay, ana waa kasoo tegay. Marka runtaa fiican mogtahay. Ayadana marka anaga soo aaday ka bacdi, gabar walaasha iska oday walaalahay afartaa ka waran haye, walaashaa ka waran, looda way dhimatay tiri, Allah naxariisto. Haa, wiilka aaway? Wiilka xagga joogaa ay tiri.
Ha, horta niyo haddaa tiri ani waa dhala kaa beesamaa, sababtoo ah xitaa istiinka, xitaa muudka, xitaa wejiga kulli waa isleedihiin, laakiin adiga wax kaa qaldan yihiin.
Ya codkana waa uu leegyahay.
Xitaa codka adiga waxbaa kaa qaldan.
Waxa may qaldana.
Ma hadli karaa hal daqiiqa? Waxaan sheegaa muhiim ah.
Haye.
Daahirow, ninkan waxaa ku dhacay cudurka majalaalis la dhahaa kowdhe.
Haye.
Dadka qoraalkooda waa akrinooyaa. Yarkan waxaa la Cabdicasiis Dhagoolaa la dhahaa. Dhagaha cudurka wuxuu ku dhuftay dhagaha marka.
Ha.
Fiiri, hal mar aan hadlo.
Dhaguhu la'yahay, dadku waxay u malayaan inuu cabsan yahay, maanta dhanay soo qoraayeen.
Fiiri, hana hal mar aan hadlo.
Walaashiisaa sheegay, Sabna hadal.
Abaay, anaa hadlaayo. Cabdicasiis Dhagool waa la dhihi jiray, laakiin dadka Cabdicasiis Dhagool waa la iska dhihi jiray. Wuxuu hadda mataajis oo qabo malaha, wuxuu xanuunsan yahay malahan, jin wuu ka fiyoo yahay, wuu caafimaad qabaa. Marka yee wax qalad ka soo qorin.
Abaayo, hadda kumali hore usoo xanuunsanaa ka hadla aniga, abaayo.
Ma soo xanuunsan.
Sabna ii kaadi. Daaro, ma hadli karaa hal mar?
Asagiyo meesha soo fiirsha wejigiisa fiiriya.
Daahir, ani ma hadli karaa, Daahir?
Adeerayaalo, fiiriya wejigaas. Waa cunugii meesha taagan, fiiriya.
Waana la kala dhumay. Waa la kala dhumay, Daahiro.
Haddii Ilaahay laga baqayo, sanka, dhagaha, meel kasta, actionka waa asagiyo barta taagan ma waayba in la kala dilaacsa umalaysaa.
Sabna ii kaadi.
Hadda marka maxaa kuu qorshaa? Marka maxaa rabtaa inaad samayso?
Wallahi brother, anaa maxaan jeclahay bal si ilaahay diinaya aan kala tagno, diinayada xataa lacagta qarashka waxda anaa dhiibaya, no problem.
Ha, inaad DNA ku kala bixiyo inaad jecesha.
Haa.
Ha.
Ilaahay.
Ha.
Hataa
Weliba xog waxaa hayaa, Daahirow, anaa ku darsanaya, raalli noqdo Daahir. Aniga ninka adeerkay waa isku family nahay, Mombasuu degan yahay, waa businessman kulley sida ugu warhaysaan. Wixii dhaqaalaha xaggayna waaya, cabsi lagama qabo. Weliba xog waxaa isoo gaarto reerka ama faamilka ila wadaageen Cabdicasiis in hadda Maraykan uu rabo inuu aado, laakiin arrimaha uu aadayo aniga ma garanayo. Wax walbo waxaa rabnaa hana arrinkaa u daba fadhinaya Daahirow iyo adiga in si dhaba arrinkaa loo galo, kiiskaana diyaar u nahay. Mideeda kale, Cabdicasiis su'aaluhu ku weydiiyey Daahir, nin weynaa tahay, cibriga Allah kuu barakeeyo adeer. Su'aalaha meesha ka imaanaya waxaa ka mid ah: Cabdicasiis, yaa xogtan kuu soo gudbiyey in muddo wiilkaa maqnaa? Okay, waa isla fahnay, laakiin xogta meeshaa ka heshay, cidda soo korisay, meesha kugu war dambaysay, waxaasoo dhan inaad sharaxda u baahanaa si
Aniga sharaxdo hadalkaa waa dhegeysanaya, laakiin adoo sharaxdo.
In ummadda Soomaaliyeed ay si u qancaan oo annaga dad micnaha propaganda wada ay noo arkin. Cabdicasiis, mar labaad soo dhawow. Mideeda kale, Sabna waa caadi.
Sawirkii asagaa la isku fiirina, soo dhawow kule Daahir.
Haa, mideeda kale, dhegajignaanta waa caadi, Sabna caay ma aha. Qofka uu dhagaha wajigi karaa xambad, wax walba waxbaa dhici karo. Marka Cabdicasiis, sii daa, bilow dhammaad muudoo kuu gelayna, noo sharax adeer.
Wallaahi marka ana xilligaan kasoo tegay ka bacdi yarkaan xag ku noolaa, qofaan kala xiriiraan waaye, ma fahantay? Dhib aa jiray, gabartaa keliya arkay ka bacdina wallaahi Soomaali ma tegin, ma fahantay? Waa raaraadiyay, dad waxa qabo waaye, ma fahantay?
Meesha degeen ma fahamtay? Marka taasaa jirta, dhibkaasaa jira.
Meeqa sano jir waaye wiilkaaga?
Wuxuu jiraa bishii 91-kooda bishii maxuu dhashay sagaalaad.
Cabdicasiis, reerka hadda macnaha wiilka uu ka tirsan yahay, qaabkay macnaha ugu tirsan yahay? Ilaa iyo waxaa maqlayn inuu tagay meesha la yidhaha Burtinle ilaa iyo Puntland, yacni sababaha u tagay waxaasoo dhan rabnaa.
Gabadha oo soo korisay ah ilmo dhashay oo reer Muduga, ma fahamtay?
Gabadha soo korsaa ilma dhashay.
Nin maxaa qabay oo Burtinle ka soo jeeda, ma fahamtay?
Haye.
Marka saas ku tegay xagga.
Haa, gabadha micnaha oo raxaweynta disowga ah ayaa nin reer Puntland qabay. Ninkaas oo Majarteenka reer Xirsiga ah ayaa loogu abtiriyey. Marka gabadhaasi maxay u tahay asaga? Marka taas rabaa inaan baaro.
Habareer wataa.
Gabadhan waxaa la dhahaa Roodo Maxamed, adiga oo cunuga ku dhashay, sax?
Labaada baashtare maxaa waaye gabadhan walaalo waaye.
Gabadhaana maxaa la dhahaa oo hadda oo inta joogto?
Gabadhan oo hadda joogto maxaa la magaceeda? Shamsa.
Shamso Maxamed maa la dhahaa?